Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah khilaafka TPLF dhexdooda oo mar kale cirka isku shareera, taliyihii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya oo mar kale loo magacaabay xilka ugu sarreeya ee taliska ciidanka, iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matalayay Jubbaland. Qodobada iyo kuwo kaloo dahsoon ayaan faaqidi doonaa, iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowne. Jubbaland ayaa ciidamo dheeraad ah geysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wararka laga helaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa Jubbaland la geeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Ilawareedyadu waxa ay sheegayaan in la kordhiyey tirada askarta Jubbaland ee garoonka joogay, sidoo kalena gaadiid kale oo noocyada dagaalka ah ayaa iyagana lagu xoojiyey amniga garoonka. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka qaar iyo weliba xarumaha maamulka ee magaaladaasi Kismaayo. Tallaabadaani ayaa timid markii ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay fartay ciidamada ATMIS in ay la wareegaan amniga garoonka, hase ahaatee ATMIS ay ka cudur daaratay arrintaasi. Jubbaland ayaa sheegtay inay hakisay xiriirkii wada shaqeyneed ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka labada dhinac. Khilaafka ah oo kusoo shaacbaxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee horaantii Oktoobar uu ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kasii daray xalay kadib markii Axmed Madoobe uu magacaabay guddiga doorashooyinka oo ka kooban 7 xubnood. Hase yeeshee waxaa isla saacado gudihiis ku gacan seertay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Waxaana xogo kaloo soo baxay ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la qorsheynayo in maalinimada Isniinta ah uu ka dego magaalada Kismaayo. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray isbuucyadii ugu dambeeyey, waxaana hadda uu marayaa heerkiisii ugu sarreeyey, welina ma muuqato wax isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah. Dhanka kalena madaxweynaha Jubbaland waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada Jubbaland ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan wadatashi ah xarunta madaxtooyada kula yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ku matala Jubbaland. Xildhibaanadan oo ku yimid martiqaadka madaxweynaha Jubbaland oo uu u fidiyey xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa maanta u bilowday shirkaasi wadatashiga ah ee uu horey u iclaamiyey Axmed Madoobe. Shirka wadatashiga ayaa ku saabsan xaaladda guud ee siyaasadda dalka, waxayna sidoo kale xildhibaanadaasi la tashiyo la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hoggaanka dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Sida ay xoguhu sheegayaan, waxaa shirkaasi laga soo saari doonaa warmurtiyeed looga hadli doono arrimaha siyaasadda ee dalka iyo weliba taageeridda in Jubbaland ay u madax bannaan tahay inay qabsato doorashadeeda si waafaqsan dastuurka Jubbaland. Tan ayaa imaaneysa xilli uu meel xun oo xasaasi ah gaaray khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo oo maanta ay Jubbaland ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xiriirkii u jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Go-aanka ayaa daba socda xiisadda kasii dareysa ee labada dhinac kadib markii Jubbaland ay u dhaqaaqday inay si gaar ah u qabsato doorashadeeda. Dowladda dhexe ayaa diiday guddiga doorashada ee uu xalay soo magacaabay Axmed Madoobe, waxaana intaasi ay ku dartay in aanay aqoonsanaan doonin doorashada Jubbaland ay dhigan doonto. Dowladda Soomaaliyana waxa ay mar kale dib u magacowday taliyihii hore ciidanka xoogga dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo caawa yeeshay kulan deg deg ah ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage si loo dardargeliyo difaaca dalka iyo ciribtirka kooxda Shabaab. Magacaabista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage Waxa ay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh uu soo wajahay culees sababay inuu dib u raadiyo saraakiil uu horay xilka uga qaaday, taas oo muujinaysa inuu ku khasaaray xulashadiisii taliyaha hadda la bedelay ee hogaaminayay ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowaa ayaa lagu ammaanay xoreynta waddanka muddadii uu taliyaha xoogga dalka ahaa, waxaana muuqata in shaqadii looga maarmi waayey, waxaana caawa mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar oo hore la xaqiijiyey in Jenaraal Odowaa uu ka codsaday inuu aqbalo in mar kale uu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka, balse waxaa jiray shuruudo uu la yimid, inkastoo aan hadda la shaacin waxa iska bedelay iyo weliba waxa laga aqbalay shuruudahaasiba. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii taliyaha ciidanka dhulka loo magacaabay Jenaraal Sahal Cabdulqaadir Cumar oo loo garan og yahay Khaalid, kaas oo mar soo noqday taliyihii sirdoonka Jubbaland, islamarkaana ah saraakiisha dhalinyarada ah ee kaalinta ka qaadan karta howlgallada la qorsheynayo in mar kale dib boorka looga jafo ee dalka loogana xoreynayo kooxda argagixisada. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, khilaafka TPLF ayaa mar kale cirka isku shareeray. Khilaafka u dhexeeya hogaaminta sare ee TPLF oo muddooyinkii dambe waan waan laga dhex waday ayaa mar kale sii laba kacleeyey oo cirka isku shareeray. Bayaan ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray ayay ku sheegeen in Debretsion iyo xertiisa ay abaabulayaan inqilaab ka dhan ah maamulka Reedha, balse ay ka hortageen. Arrintan ayaa timid kadib markii guddi ka shaqeynayay howlaha nabadeynta gobolka ay dacwad ka gudbiyeen maamulka Reedha, kuwaas oo ku eedeeyey inay bilaabeen beegsiga saraakiil ciidan iyo weliba shaqaalo ka mida maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray oo ay xilalkii ka xayoobiyeen. Getachew Reda oo goorsii horreysay hadlayna waxa uu sheegay inuu u tooghayo dhaqdhaqaaqyada ka socda Maqala, islamarkaana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kastoo arrimahaasi ku lug yeelata. Dhowrkii isbuucee ugu dambeeyey waxaa socday waan waan la isugu soo dhaweynayay TPLF dhexdeeda si loo dhammeeyo xiisadda, waxaana wadaadada Ortodhokiska ee Tigraygu ay bilaabeen inay kulamo ay ugu duceynayaan isugu soo dhaweeyaan labada dhinac, kuwaasoo u qabtay muddooyinkii ugu dambeeyey, walow aysan wax natiijo ah ka dhalinin kulamadaasi. Debretsion Gebremichael wuxuu gudbiyey dacwad ka dhan ah Getachew Reda, isaga oo dowladda dhexe ka codsaday inuusan qayb ka ahayn TPLF, islamarkaana ay ka qaadeen xilkii, dowladduna ay kasoo jawaabto dalabkooda ah si ay meeshaasi u geeyaan hogaamiye ay iyagu wataan. Reda waxa uu ku adkeysanayaa in ay sharci darro yihiin waxaana ay soo dhoodhoobeen xerta Debretsion, islamarkaana ay doonayaan inay xoog iyo inqilaab xukunka kula wareegaan, iyagoo duminaya maamulkii sharciga ahaa ee ka dhisnaa gobolkaasi Tigrayga. Marka laga yimaado khilaafka labadan hogaamiye ee ka wada tirsan TPLF, dhanka kale waxaa weli laga dayrinayaa dhaqangelinta heshiiskii Pretoria oo 2 sano ay u buuxsantay dhowaan. Hirgalka heshiiskani waxaa weli hortaagan, sida ay ku eedeynayaan TPLF, dowladda oo weli u dhaqaaqin dhankii la rabay. Ciidamada Eritrea ayaa weli ku sugan qeybo ka mid a gobolkaasi Tigrayga, kuwaasoo diiday inay ka baxaan gobolka, halka TPLF na ay ku cataabeen in dowladdu weli ay ka saari la-yihiin gobolkooda ciidamada shisheeye. Maraykanka ayaa dhowr jeer ugu baaqay dowladda dhexe inay horay u dhaqaajiso oo ay hirgeliso heshiiskii Pretoria, islamarkaana TPLF ay dhankooda hubka ka tiiriyaan ciidamadooda, dhaqan celinna ay u diraan, iyadoo dib loo celinayo dadkii ka barakacay gobolkaasi Tigray. Xiisadda soo kala dhex gashay labadani hogaamiye ee ka wada tirsan TPLF ayaa laga cabsi qabaa inay gacanka hadal isku beddesho, iyadoo aan weli xal rasmi ah laga gaarin arrintooda, waan waan badan oo arrimahaasi lagu dhammeynayana ay fashil kusoo dhammaadeen. Warkii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.